Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga iyo ehelka dhammaan, Ramadaan kariim. Waxaynu maanta sameynaynaa, horta kusoo dhawaada channelka, channelkii walaashiin mise inantii mise Ubaxal Channel. Maanta waxay ila sameysaan sambuuskii laba Rabadaan oo Rabadaantii baa soo gashay. Ba sambuuskii aan sameynay maanta, laba hablood ee soo dir oo sambuuska ila sameeya. Laba garanaysaan bahalka hawshiisa. Waxaa halkaa ku shubay koob daqiiqa iyo in yaroo milixa, walaalaha qaaliga. Halkana waxaan ku karinayaa xabad baradho ah oon yaryareeyey. Ilaa xasha, ilaa xasha daqiiqda. Maanta maxaa cusub? Wow, bahal baa isoo galay. Subxaan Allah. Maanta maxaa cusub? Oh, wuu qaniini doonaa. Dhirta ii soo galay. Maanta waxaa cusub rodoontii baa cusub, sambusihii baa cusub. Bismillaah. Waa milix iyo daqiiq keliya. Falaawarkaa soo baxay, bahalihii baa soo galaya, duulduulaya, shinidii baa soo galaysa. Sambuuska ma badinayo. Sambuuska uma baahna in aada loo xesho sida kimista oo kale maaha. Isaga waa laysu yara geegeeyaa, waa laysu celceliyaa bes. Dadna in yar baa la yara dhigtaa. Intaas baa ku filan. Channelka subscribe ka saara, fiidiyoyada lasii wadaaga, walaalaha kale lasii wadaaga, meelaha wax ka daawataan oo dhan ku share gareeya. Jasaakum Allahu khayr. Inta ila waday, inta ila daadihinaysa channelka iyo inta soo socota. Yaro saliida dusha ka yara marinaya. Intaas weeye. Halkaas baan isaga iska yar dhigayaa. Kan baan ka qaadayaa dabka. Waxaan saarayaa, yaro saliidan ku shubayaa. Waxaan diyaarinayaa qudradii, ruqadii sambuusaha. Basasha ayaan halkan ku haystaa. Basasha oo lama badin jirin sambuusaha. Basashii baan ku riday. Kamarada waan in yar istaajinayaa, ma doonaya inaan idinku dheereeyo. Basashi in yar bay soo yara casaatay. Waxaan ku darayaa duqadii.
Hadday duqada horeyso, waxay yeelanaysaa biyo. Basasha markuu casaanayso, basasha ku horeysay. Markay yaro casaato basashii, aanay wada casaana, duqada ku rid. Markaasay isla wada imanayaan meel fiican. Mid laba dhankeeda u casaanaysaa iminka iyagoo isla socda. Markaad walaaqista u badiso, biyo markaa yeelanayso, waxay noqonaysaa bilaa biyo. Laakiin haddaad ku riddo oo dhaafto, waxay yeelanaysaa biyo. Way yaraanayaan biyuhu markaad saa u walaaqdo walaaqdo, aad gacanta ugu hayso. Haddaan ka daayo walaaqista iyo fandhaalka, biyihiiba kasoo baxaya. Markay biyo kasoo baxaana, waxay noqotaa wax ma jeclaanayo. Waa inay biyaheeda isla laqdaa iyadoo aan dibadda uga soo baxo. Cabaar baan haddaba yara sugaynaa inta ay casaanayso. Sidaas soo qurux badnaanaysa. Kolkaa way isla soo wada casaadeen. Hadda basashii waa diyaar bay noqotay, duqada diyaar bay noqotay. Waxaan ku darayaa baradhadii baan ku darayaa sida iyadana ula soo gasho. Waa taa Soomaaliya siday isula wada shaaxideen. Hadhow saambuu suu wuxuu noqonayaa wax laysku goosto buu noqonayaa. Haddaad u badan reerka waxay noqonayaan waa laysku laynayaa, waa inaad u badiso. Waa tartamayaa. Waxa weeyaan toon iyo sinjibiil. Xabashida hadda iminkan ku daraynaa, udgoon weeyaan. Waxaan ku darayaa paprika. Intaa paprika waa maqashaan anaga paprika lawakaa. Salaamaad. Waxaan ku darayaa xawaashiga isku tuntuman, khamuuntii iyo geeda buurbuurkii iyo qurunfulkii iyo dhegayarihii iyo wixii oon isku wada daray baa halkaa iigu jira.
Gaabi. Baradhada waa diyaar. Waxaa ka maqan miyaa ii sheegi karaysaan? Tooniya wax ka iloobay. Kan waxaan isleeyahay afka halagaga gubto. Intaa yar baan ku daraya, laakiin kuma badinayo. Oo basbaas casihii macaanaa weeye, maasha Allah. Waxa ugu dambeeya oo maxay xasuusin weydeen? Milixdii yaa miyaynaan wada shaqaynayn? Milixdii waanigaa ku daray. Khalaas, sidaas ayaan kaga daminayaa gaasta. Way dhamaatay, way isku dhamaatay iyada. Waxaa u hadhay inaan ku guro uun foolyadii, laakiin foolyadii waa ila sameynaysaa, weli maan sameynin. Waxaan ku darayaa one more baan ku darayaa, hal waxaa kalaan ku darayaa. Kaasa waaba iloobi lahaaba kaa. Xalay baasha maxaa quruxdeedii ka maqan? Hey, what taasa? Walaalaha sharafta leh ee qaaliga ah, waa taa cuntadii walaashiin ay karinaysay. Channelkayga waxaa ka faa'iidaysanaya qof kastoo u baahan cunto qurux badan oo macaan inuu karsado, qofka u baahan talo walaalnimo oon xaasidnimo ku jirin iyo xanuun ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka faa'iidaysanaya dee xinihii laftarkiisu kama marhna. Yaa intaasoo dhan channelka waa ku jiraan, talooyinka waa laga helayaa qofkii talo u baahda, qofkii xinno u baahda xinaha jacbu isku siinayaa. Qofkii cunto u baahan inuu cunto qurux badan kariyo isna waxaan kuugu ka helayaa. Waka halkaas inoogu joogaysaa qaybtaasi, waa dhammaatay, waxba maynaan ka iloobin imanka.
Saasay u yaryar tahay fooliyadu markaad doonayso inaad isdul saarsaarto. Saliid ayaad u kala dhexaysiinaysaa. Si fiican u wada gaadhsii. Yaro daqiiqa oo qalalan. Xabadii kasoo qaad, dul saar. Hareeraha si fiican iskaga xidh. Hareeraha saa iskaga xidh saddexdaba, afarta waxaad doonayso inaad isa saarto. Saddexdaasaan iminka isa saarayaa. Hareerahoo dhan baan kasoo xidhayaa, hadhana waan kala bixinayaa. Sidaas ayaad ku ballaarinaysaa. Marba markaad aragto inay soo yaro kala furanayso oo si fiican baad isu saaraysaa. Ka yare kasoo yaro baxdo, si fiican isu saar. Marba markaad aragto in yarna yaro kala hadhayso, si fiican isu saar. Dabeedna sidii kimistii uun saa u ballaadhi. Meeshii yare kasoo yaro kala baxaysaba si fiican isugu saar, isugu dhaji. Saasaan kusoo dhammaynayaa. Aniga sidaas u kala bixiyey, halkaasaan ka kala jarayaa. Birtaydu ma weyna. Saasaan u saarayaa birta. Halkaas. Halkan waxaan ku haystaa foolyadii iyo qudraddii. Saasaad usoo laabaysaa.
Daqiiq yaraan qooyey, biyo ku qooyey baan marinayaa. Si fiican baad halkaas igaga xidhaysaa. Saas ugu laabto, saasaad marinaysaa. Ka ilaalina meel ka yara furan tahay, saliidtu ka gelin. Sidaasaan kusoo dhammaynayaa. Soo kacaya. Taa sidaa kusoo baxay saambuuskii. Foolyadii wataa saas quruxda badan leh. Saambuusihii wakaa. Maasha Allah, qudraddii waata saa quruxda badan leh. Sidaas uga faa'iidaysa walaashayda qaaliga ah. Anigana subscribe-ka ii saar iyo like-ta, commentkana waa xaggeena, wixii ay igu soo kordhinaysaan iyo wixii ay ii sheegaysaan. Foolyadii kaa qalalin. Hadda anigu idinkaan tusayaa, bac baan ku xidhayaa si aan iga qalalin. Kaas khayr baan isu ognahay. Asalaamu calaykum.